Ay cisbitaalkaasi ku dhisayaan.
Marka maanta daahfurkan waa daahfurkii labaad. Daahfurkii hore Hargeysaan ka sameynay wiil ka hor. Daahfurkana maadaamay Berberi tahay magaaladii rukunka u ahayd, aasaaskana u ahayd in mashruuca ay ugu horeyso, ayaan garanay inaan ka furno daahfurka labaad. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan doonaynaa gobolladoo dhan, sida qorshahaygu noo qorshaysay, inaan gobolladoo dhan gaadhsiino. Laakiin nasiib waxaa helay Berbera ayaa qaybtii koowaad, wejiga koowaad nasiib u heshay. Iminka sawirkii halkaa laga soo bandhigay nashqada, runtii nashqada sameynayna ahayd, laakiin haddana waxaa naga soo gudagalay, waxaan ku tashanaan isku afgaranay inaan dumar keliya ka dhigno wejiga koowaad. Marka hadda bilowgeega waa dumar keliya, xarun dumar oo keliyaanu sameynaynaa. Wejiga labaad ayaanu ku daraynaa insha Allah ragga.
Sidoo kale halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, xildhibaano kasan golaha deegaanka iyo weliba xubno ka socday madaxda hay'adaha laamaha dowladda ayaa iyaguna dhinacooda si weyn usoo dhaweeyey dhismaha cisbitaalkaasi.
Shaqadan caawa halka ka wada hadlaynaa, shaqooyinka inoo yaalla ee qaran ahaan oo dhanba runtii inoo yaalla bay ka mid tahay. Dadka dhimirka ka xanuunsanaya waynu ka warqabnaa dhibaatooyinka inoogu horeeya.